Wakiilka Soomaaliya ee hay-adda taageerada u qaabilsan dowladda Norway ee NIS, Qaasim Gaabow Ducaale, ayaa shaaciyey inay qorsheynayaan dhismaha taallo weyn oo loo dhisayo madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Qoraal uu wakiilku bartiisa Twitter-ka soo dhigay iyuu ku sheegay in taallada madaxweyne Farmaajo laga dul dhisi doono dusha sare ee qeybta VIP-da ee Stadium Muqdisho. Waa madaxweynaha Jamhuuriyadda, hadda weliba taallo ayaan uga dhisaynaa meesha VIP-da korkeeda, waa iga dhab, ayuu ku yidhi Qaasim qoraalkiisa. Qaasim oo ka mid a taageerayaasha kooxda Nabad iyo Nolol faahfaahin kama bixin xilliga la fulinayo mashruuca uu ku dhawaaqay iyo ujeedka laga leeyahay, balse waxaa laga cabsi qabaa in mashruucan dhaliyo xiisad siyaasadeed, maadaama dhaqaalaha hay-adda uu yahay mid loogu yaboohay horumarinta Soomaaliya. Hay-adda NIS oo Soomaaliya mashaariic badan ka fulisay waxa ay maamushaa deeqo inta badan ka yimaada dowladda Norway iyo qaar ka mida dalalka Yurub oo deeqaha ay Soomaaliya ku bixiyaan soo mariya. Muwaadiniin badan ayaa baraha bulshada kaga falceliyey adeegsiga kooxda ololaha madaxweyne Farmaajo ee shaashadda Stadium Muqdisho oo si joogtaa loogu soo bandhigo sawirkiisa oo weyn xilliyada ay socdaan ciyaaraha. Dayactirka garoonkan waxaa gacan ka geystay hay-adda NIS. Shaashadda garoonka Stadium Muqdisho oo loogu talagalay in saacadda iyo natiijada ciyaarta lagala socdo ayaa mararka qaar lasoo saaraa sawirka Farmaajo, ayuu Twitter-ka ku soo qoray Cabdulaahi Axmed oo ku lifaaqay sawirka muujinaya. Madaxweyne Farmaajo waxa uu horay u dayactiray taalooyin ku yaalay Muqdisho oo ku burburay dagaaladii sokeeye. Haddii ay hirgasho dhismaha taaladan, waxa uu noqonayaa madaxweynihii ugu horreeyey ee Soomaali ah ee loo dhiso taallo iyo madaxweynihii ugu horreeyey adduunka oo taalo loogu dhiso lacag gargaar loogu talagalay. Mawliid Macalin, Mustaqbal Muqdisho.